Asalaamu calaykum, waa idin salaam Soomaali meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin sheegayaa xaflad waxaa jirta laygu soo dhejiyey 16 May, waa xaflad Somaliland laga wado, in aana tegaynin oo aana u soconin, oo dadka igu soo dhejiyey ayna ila soo hadlin, oona war iyo wadeecle aana ka haynin, oo la iska soo kay dhejistay, oon inta ku kansali doono, oo aan layla soo xiriirin, oo war aana ka haynin, ee flyerskoo ordaya aan ka arkay miidiyaha. Waxaan idiin sheegaa xafladaas 16-ka anigu uma socdo, beenaa layga soo dhejiyey. Walaalayaal ogaada, dadka usoo labisanaya ama usoo socday ee meeshaas imaanayay ee kusoo talagelayay ee qarash isaga bixinayay calaashaan dartay aniga madaxayga berita igu nici lahaa markay meesha iga waayaan. Waxaa idiin sheegaa walaalayaal, xafladaas 16-ka uma soo socdo, waa been. Aniga layma soo wacan, laylama soo xiriirin, sawirkayga miidiyaha lagala soo baxay, flyer sideed la isaga dhegsaday, war iyo wadeecle kama lihi. Dadkii Somaliland xafladaas usoo socday ee u dabaaldegayay ee berita aniga ii malay doono qof xun inaan ku jirin, qaladna ay tahay qof aan lala xiriirin oo aan war la wargelin in layska soo dhegsado. Kolba qofkii isoo dhejiyey asoon ii sheegin wuu ku quus qaadan doonaa, tanuu ku quus qaadan doonaa inuu qof dambe inuuna soo dhejin. Thank you very much.
Ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
Sax.
Halkan waxaan chance ku siinanaa bal inaad cidaad salaamayso, asxaabtaada, familigaaga, wakagaa kusoo dhow.
Waxaan inta ka salaamayaa horta xaajigayga aan jeclahay, Mubaarak October, oo Hargeysa jooga. Aan inta ka salaamaa dhammaan. Waxaan ka salaamaa walaalahay la dhashay ee Afrika jooga, qaarna Yurub joogaan. Waxaan inta ka salaamaa caruurteyda saddexdaan dhalaan ifka ugu jeclahay. Waxaan kaloo inta ka salaamaa dhammaan Soomaali Maxamed meel kasta ay joogaan. Dhammaan waxaan salaamaa inta muslina adduunka meel kasta daafiya dacaladeeda ay ka joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa isugu daraa, waa isugu jimlaynaa.
Sax.
Horta fanaanada weyn ee Farxiyo Fiska maalmahan dambe iyada iyo reer Somaliland waxaa hoosta ka dhexeyso colaad oo hoos ka sii ah. Waxaa weeye reerkii Dhulbahantee tii kala dhexeysay waxaa ka daran waxaa weeye reeraha kale ee Soomaaliyeed ee weliba Soomaalida kale oo dhex degto Somaliland, dhibaatada iyo ba'a ay ku hayaan reer Somaliland ayaa waxay noqotay mid yacni soo jireen ah oo weliba haddana xajmigeeda aad usii ballaaranaya. Maalin dhaweyto muuqaal baraha bulshada qabsaday, kulley waad ila daawateen aan jeclahay muuqaalka ee weliba haddeertan aad arkayso wiilkaa yarka ah ee gaariga wato ee safrayo ee weliba ku leh waddankiisii, ee waxa weeye dhulkiisi hooyo, ee magaalooyinkiisi u jeclaa, meelihii uu kusoo barbaaray, ee waxa weye xaafadiisii Jigjiga Yar ee weliba caasimadda Hargeysa uu in badan waxa weye dhex joogay, inuu maanta yidhaahdo bay. Waxyaabaha keena kolley waa dareemi kartaa. Maanta ninkii ahaa muxuu ahaa October ahaa wuxuu gebi ahaanba ka safray xaajiga ee Farxiyo Fiska hadeertan hadlaysay, wuxuu ka safray oo weliba ka ambaday, waxaan dhehe uu ka cararay waxa weeye Hargeysa, weliba meeshuu kusoo koray, ku barbaaray, oo ninkaa waxa weye ku caqliyaas ku noqday ayuu gebi ahaanba ka cararay. Xagguu u cararay marka? Wuxuu u cararay ninkii dhalinyarada ahaa markuu u gudbistay dowladdanoo waxa weeye maanta ee reer Somaliland qof walbaba cadaalad uu ka sugaayo, markuu cadaalad u dirsaday oo weliba uu yidhi cadaalad baan rabaa, waxaan doonayaa in yacni dhalinyaro yar yar oo igu xadgudbay in xaqayga laga dhiciyo, cadaaladda laga raadiyo, waxyaalo badan markuu sheegtay laga amar diiday, waxyaalo badan uu sheegtay laga biyo diiday. Kadib maxaa dhacay marka? Kadib waxaa dhacday ninkaa dhalinyarada ah inuu maanta yidhaahdo Hargeys, yani waxaa weye xaafadaydii Jigjiga Yar waan u xiisi doonaa, iskaga tegaya. Marka ayadoo taa ay taagan tahay oo dagaalkaa uu jiro oo weliba aan leenahay war fanaaniintaa laga xishoodo, war waxaa weeye fanka sideeda sidiisaba siyaasad ma galo. Midda kale reer Somaliland oo joojiya qabyaaladan quruntay ee dhexdiina ku jirto. Adinkiiba waxaa weeye habar habar saad iskugu kala qadqaadayseen, yaa waxaad ku darteen dadyoowi kaloo idin dhex joogo, waxaa weeye adinka dhexdiina joogay, waxaad ku darteen samaroonkii, waxaad ku darteen waxaa weeye beelihii kaloo idinku dhex noolaa. Hadda maanta waxaa weeye waxay maraysaa in Hargeysa shaksi shaksi looga siibto. Nimcaan Hilaac waxaad arkaysaan Facebookiisa daqiiqad daqiiqad maanta ugu soo qoraya, weliba leh dadkii cilaajka, dadkii waallaa, yani qaadkii miyaa yimid kan miya, inuu maanta saa Nimcaan Hilaac u caytamo maxaa ka keenay kula tahay? Kuleelka hiidka arag maxaa gaarsiiyey? War dadki yaanan la nacsiinin.
Waxaa weeye meel ay jecel yihiin oo weliba ay ku barbaaran yaan la nacsiinin. Farxiyo Fiska maanta inay tiraahdo gebi ahaanba aniga lisoo dejisan reer Somaliland ow 16-ka May show aad soo dejisteen oo weliba dalka Ingiriiska lagu qaban rabo, ani kuma jiri, yaana laga been abuuranin, hana laga fujiyo sawirkayga meeshaas lagaga soo dejiyo inay tiraahdo. Maxaa keenay? Waxaa keenay in dhalinyaro loogu talagalay in maanta qarankii dhannaa ee waxa weeye ay lahaayeen reer Somaliland ictiraaf baan u raadinaynaa, in dhalinyaro yar yar ah inay nacsiyaan dadka maanta inuu heerkaas maanta u gaaray. Sababtoo ah waxaa weeye iyaga dhexdooda maanta Somaliland markii loo fiiriyo maamul goboleedyada kale hadda yartaan jiro, kulle iyaga waddan ahaan isku yaqaan, maamul goboleed baan u naqaanay, maamul goboleedyada kale maanta Soomaaliya, dalka Soomaaliya ka jiro ee weliba SSC maanta ugu dambeysay waxaa weeye la aqoonsaday, maalmihii ugu dambeysay la aqoonsaday aad arkayseen, kama jirto cunsurinimada iyo weliba maanta qaabka ee waxaa weeye beesha reer Somaliland, beesha reer Isxaaq say dadka ula dhaqmaayaan ee ummadda kale oo waxaa weeye iyaga dhexdooda joogto say ula dhaqmaayaan, cid ula dhaqanta lama arko. Beri dhaweyt waa taa ogeedeen Muuse waxa uu sameeyey, odaygii Muuse Biixi ah, waa kii waxaa weeye reerkii Digil Mirifle ah muxuu ku sameeyey waad ogeedeen. Intuu gaariyo looriyo u keenay ayuu macnaha ganacsigooda iyaga dhan wixii dhanbu wuxuu yidhi iga taga kaca. Lama yaqaano, waa dad canshuur bixiyo, waa dad magaalada waxaa weeye dhismaheeda qayb ka qaatay, waa dad maanta magaalada qaabkay u dhaceysay iyo kalgacayl iyo xitaa haddii ay noqoto maanta difaaca magaalada waxaa weeye dhalinyaro kamid a maanta waxaa weeye qaranka ay hortaagan yihiin oo leeyihiin annaga waxaan difaacaynaa qaranka. Waa dadkii maanta magaalada yani waxaa weeye la rabay in la dhaho gacanta midig in iyaga laftirkooda boos looga xaarxaaran la rabay. Ma naqaana marka reer Somaliland cunsurinimada gebi ahaanba horta way ku dambeysay, laakiin la yeelaa waxaan maqli jiray ma hilmaamee, laakiin yeelaa wuu hilmaamaa. Farxiya Fiska waxay sugaysaa weliba haddeertaan show ay lagu soo darsaday, xitaa haddee ayada og tahay, xitaa oo ayada og intii lagu soo darsaday inay tiraahda maanta aniga showgiina kuma jiri aan lagu soo darsanin, waxa keeni karo kulley waa la yaqaanaa. Abakorna maanta magaalada way kala baxday, wiilka Octoobar ah Mubaaraka way kala baxday, muxuu ahaa magaaladii Hargeysa way kala baxday. Waxayna leedahay aniga Hargeysa marka hore Abakor muxuu ahaa waxaa iga joog wiilka ayaka Mubaaraga iga joogay, haddana waan kala baxay, adinka saad yeeli kartaan yeela. Marka wiilki yaraa dhankaasi waxaa weeye wuxuu aaday Adiis, halkaas waxa weye kasii amba bixi rabaa, processihii barnaamijku socdu waxaa weye ku tegi rabaa. Haddi waxaa weeye haddii shaksi walbo maanta jecel maanta magaaladaasi Hargeyso haddiiba la nacsiinayo, shaksi walbo Burco jecel haddii la nacsiinayo oo laleeyahay gebi ahaanba annaga cidna uma baahnin, annaga habar habar dhexdeennaabo, annaga habraheenaa waxa weye isla dagaalsan, annaga isku buuqsan, buuq kale uma sii baan haddaad leedihiin, inaad waxaa weye ka sheegtaan xubnihiina baarlamaantii soo fadhiistaan inay ka hadlaan, waxaa weeye madal loo wada dhan yahay intii lasoo fadhiista ha dhahaan reer Somaliland annaga naguma dhex noolaan karaan, ma dhibaan naguma noolaan karaan, waxa weye nalama noolaan karaan Raxaweyn, waxa weye Digil Mirif nalama noolaan karaan, annaga habar habarteena dhexdeenna isku haysanaa, shaksi kale naguma noolaan kare ee dhexdeenna waxa weeye yuusan qof soo dhexgelin inaad dhahdaan waxay kaga qumanta ma laha. Allaylehe adinka maanta waxaad raadinaysaa ictiraaf, laakiin baasha meesha ku socoto kulley cid walba way dareemi kartaa in dadkii waxa weye maanta jeclaa qaranka usoo halgamay meelo badan waxa wax ka soo qabtay. Farxiifiska maalin hore markay ay waxa weye gar naqsanaysay, waa tii ay tiri Somaliland maanta guusha maanta ay waxa weye dadka qaar ku naaloonayaan aniga qayb baan ka ahaa, waayo af iyo adin waan ku difaacay. Waa tii ay lahayd, buruufiyay keensatay, certificate keensatay, waxay tiri ani CV-ga dib ha loo baaro, Somaliland ma lagu cunsuriyeynahay, say wax u jiraan, afkay furatay, laakiin cid hadalkeedii naqdiso oo wax ka tiraahdo waa la waayay. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale waxa weeye taliska ciidamada booliska waxa weeye ka dhihi waayeen, afkaa laga qabsaday, afkii baa laga wada qabsaday. Haddaba marka maanta in la iska soo dejisto boor la yidhahdo Farxiifiska waxay nagala qayb qaadanaysaa show, oo markay diidana kadib commentayaasha lagu caayo la yidhahdo naadi waa duqowday, ilmihii yareeraa waxaa noo joogay naga fadhiiso iyo waxyaaba noocaas kale in la yidhahdo, waxaan u arkaa dulmi iyo sidoo kale yani qof gef meel looga dhacay. Ummadda islaamka marka hore inaad la heshiisaan reer Somaliland oo beesha reer Isxaaq oo isku daya, haddiina la heshiin karinna si waadix u sheega annaga cidna lama heshiin karno, hanoo imaanina ku dhaha. Reerkaas Samaroon ee waxaa weeye idinku dhex dhaqan xitaa waxaa weye saad ula dhaqantay waa aragteen. Kulley waxaa idin leeyahay muuqaalka inaan kusoo ameerayaay, dadka waxaa weeye dabeecad iyo dabci aad kula dhaqantaan inaad yeelataan way wanaagsan tahay. Muuqaalka inaan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka xiga aan kulmi doon, waxaan ku leenahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.